Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna, weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen meesha.
Meeshan Xamar ah maxay dowlad uga dhalan ladahay baa la leeyahay. Maalin walba waa nala qarxinayaa, mataqaanaaye, maxaan samaynaa? Maxaad samaysaan? 35 sanaa guryo baad iyo xoog degantihiin, mana ka baxaysaan dhibaatadaas. Dad baa guryahoodii lagu aasay, inta loogu yimid iyagoo ku jira baa xabad lala dhacay oo lagu aasay. Maama Khadiijo caruurteedii ayaa marakana noo diidan gurigeenna inaan helno ayay leedahay. Waa gabadhii markaasi afeefka dhigatay ee Ilaahay ku dacweysay qoyska Khadiijo Maxamed Diiriye. Wiilkii weynaa ayaa isagana geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Innagoo ogeyn in bilooyin ka hor ay dalka Jabuuti ku dhimatay Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxaa jira markii? Halkee wax ka jiraan? Dhibaatadu halkee ka jirtaa? Qoyskan maxaa ku habsada? Maxay tahay mucjisada ku dhacday? Wuxuu yidhi: cuqubadu halkii laga galo bayacaw ku hurudaayo, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. War Ilaahay baa aayaadka Qur-aankiisa ku sheegay: ha cunina xoolaha agoonta. Gabadhaas Soomaali oo dhan bay la wadaagtay. Waxay tiri: Soomaaliyey, waa markii shanaad oo tigid iga khasaaro inta u imaado aan dhaho hooyo, maamo iyo caruurteedii guriga iyaga nooga baxa. Balse ninka Sure ee Mahad Cabdalle Cawad la dhaho, isagana cuqubadaasi waa kusoo socotaa. Labadoodaasa isku kaashaday. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye, Rabbi naxariista janna ha siiye, caruurteeda iyo ninka Mahad Cabdalle Cawad la dhaho ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahaan jiray ee Sure ee reer Mudugga ah ee naqaano. Waa Sure, waa reer agoon weye, waynu naqaano, reer Tawfiiq. Uga bax dadka guryahooda. Adigana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, musiibadaas ku dhacday qoyskan way kugu soo socotaa. Anaa runta kuu sheegaya. War halkaan idinkula wadaagi doonaa musiibada ku dhacday qoyska Maama Khadiijo Maxamed Diiriye iyo gabadhii uu dhalay taliyihii ugu horreeyey ee booliiska Soomaaliya. Dalku abaal gashtay booliiska Soomaaliya, ninkii aasaasay, waa ninkii ugu horreeyey ee darajada jenaraal loo xiro wey ciidanka Soomaaliya taariikhda darajada jenaraal, Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan wey. Waxaa loogu magacdaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waa nin Majeertoono Ciise Maxamuuda. Haddaba gabadhan iyo caruurtiisii waa kuwaana saanay u oynayaan. Maantay waxaa la aasay oo geeriyooday wiilkii ay dhashay Maama Khadiijo Maxamed Diiriye baa geeriyooday oo la aasay. Maalmo ka horna, bilooyin ka horna, wadka loo simane waxaa la aasay Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo arrintanna ay ku soo aadayso xilli geerideedii ay ka qayb gashay gabadhan oo ay tiri: Soomaalida waan ka qayb galay, waa kaasaa guryaha yagiina waana la ka haystaa. Guryihii generaalka wey, guryaha xoogga lagu haysto ee ay mataqaanaa Maama Khadiijo iyo carruurteeda joogeen. Haatanna Mahad Cabdalle Cawad uu qeyb ka yahay. War Mahadow, isnaqaanaa dadka guryahooda uga bax, cuqubo intaysan kugu dhicin uga bax dadka guryahooda. Ilaah baa idinku dheershay, idinku waa iska hadlaysaa, dadka lama dhayalsado. Ilmahan agoontaha arkaysaan ee mataqaanaaye ilmiriglaha ah ee la war guryaha yagii, war Soomaaliyay leh, markaad dhayalsataan Ilaahay waa u simantihiin. Ilaahay bay kugu dacweynayaan, maxkamadda Ilaahay baana maraysaan. Bal aynu wada dhegaysana gabadhaas maalintii hadalkii aan idinla wadaagay waxay tiri.
Ahay Zeyna Maxamed Abshir. Waxaa i dhalayna Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba ogyahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, inay ilmihiisa ayagoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad.
Iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen. Guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen. Waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagana xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana ina gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay rajo ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda, gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay, oo ilaa maalintan isbitaal hooyadan ku jirto. Wax kaleetona aan sheego ma jirto. Waa kaas. Wassalaamu calaykum.